Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan arkay oday reer Somaliland ah, balse qabiilkiisa sheegay, oday weyn, Ilaah baa weyn oo waaxid oo dee oday xilligan laga ma garanayno inuu sidaa u hadla lagaga habboonaa. Nin buu u dhaaranayaa, I think Garaad Jaamac Garaad Cali inuu yahay ninka u dhaaranayo. Beel dhan buu u dhaaranayaa. Wuxuu leeyahay waxaan lasoo hadal qaadi karin Sool, xataa Sanaag baan lasoo hadal qaadi karin iyo Ceerigaa baan lasoo hadal qaadi karin. Xuduudday ka tallaabi doonaan, tahriib ayay ku joogaan dhulka, tahriib bayna uga bixi doonaan. Garaadadana kow ka ah Laascaanoodna annagaa ka talin doona. Waxa annaga rabno ayaa soconaya oo ka soconaya dhulkan. Wow, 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 wow! Wallaahi bilaah, isla weynaanta qaarkeed waa wax lala yaabo. Odaygan miyuusan ogeyn in barqacad laga soo saaray gobolkii Sool, dowladdii dhammayd ee 34-ta sano jirtay ee Somaliland? Miyuusan ogeyn? Ma hadduu hurdo ka soo kacay odaygu? Ma qaflad buu ku jiray odaygu? Yaa odaygu ma qaflad buu ku jiray? Sidaa normal kuma ahani. Xiiqsanaanta iyo xanaaqa iyo siduu isleeyahay bootada badhadhaqda, bootadii baradhaqda waa waxaad eeday ee aayar soco, aayar, yaa aayar dhulka in kula eg ka soco, yaa qunyar socod qodaximo muddo eh, dhulka in yaroo kula eg ka soco. Iska daa kibirka, kibirka waa lagu jabaa, lagu kala jabaa kibirka bay ahayd heesti. Hadda ka hor Muuse Biixi waxaa jabiyey waa kibir iyo isla weynaan. 34 sano ayaa xaqa ummadda Soomaaliyeedna cunaysiin. Markaan runta idiin sheegno, ma sheegaya shacabka, waxaan sheegayaa odayaashan waxa ka qaylaal siinayo waa odayaasha dowladda wax la cuni jiray weye. Odayaashu waa halka eeday Soomaali, Soomaaliyu waa halkay eeday odayaasha. Waagii hore Soomaaliyu odayaashay ka noolayd. Odayaasha maxaan ku irahdaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa wax badbaadshay, wax badbaadin jiray dadka iyo qabiilada iyo dowladda iyo shacabka xataa u kala dhexayn jiray oo u kala dabqaadi jiray oo heshiisiin jiray. Maantase odayaashii waxay noqdeen siyaasiyiin, odayaal hunguri bartay, odayaal maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan qaataa, maxaan dafaa. Dadkii ku hoos noolaa ee isimada u ahaayeen way iibsanayaan, waxay ka doorbideen lacag. Odayaasha marka odayaal lama dhihi karo hadeer. Like hadda ninkan weyn siduu u hadlayo, caqligiisa sida uu yahay, subxaan Allah, weligay ma arag qof sidaan oo kale u hadlayo intaan la eg oo isagii afkiisii dhegihiisa isma maqlaan. Mar wuxuu leeyahay Somaliland maxaa igaga xiran aniga, maxaa aniga iiga daadanayo oo kale, maxaa iigu gooni ah yaa. Marna wuxuu leeyahay annagaa ka talin doona, Isaaq baan ahay uu leeyahay, afku ku kala ballaarinaya, Isaaq baan ahay, waa la yaqaana aniga. Waa sheekadii Muuse Biixi uu dhihi jiray Daaroodka awowgood baan dharbaaxi jiray. Maxaase ka raacay? Naagti maxay tiri? Maxaa iga raacay meeshii la xoonsanaa xafiis tegadii, muxuu iga xanibay wanaag? Yaa waxa weeye odaygan suu u hadlaayo exactly Muuse Biixi oo kale u hadlayaa. Waa xiiqsan yahay, Maal uusan lahaynuu haystaa, dhul uusan lahayn buu haystaa, beerahay Gahaylaha ku maqan. Habar Yoonis hadduu yahay Muuse Ismaaciil, beerihii Gahayle ayaa ku maqan, dhulkii Gahaylaha ku maqan. Waa gartood. Way soo ayaga oo shaarka Somaliland u adeegsanaya dadka ayay dadkii soo qaxiyeen oo dadkii laayeen. Marka Ceerigaaba waa isa siiyeen. Ceerigaaba waa laba daamood. Daan laydinkuma haysto, idinkaa degan. Daanta kalese Hartibaa degan oo iska leh. Weligeedba nabad baa loo wada deganaa. Heshiis dhex maray beelaha ayaa lagu deganaa. Cid dhibaato waday ma jirto. Saasoy tahay ayaa dadka ku tacadiyeyseen, qunjuraaf iyo dhibaato ku wadeen. Gahayle aad soo qixiseen, balse ay idinku fiirsadeen Gahayle walaalihiis, way idinku daawadeen. Warsangeli iyo Dhulbahanta Gahayle markii la dhibaataynaya, la leynaya, la xasuuqayay, beerahooda iyo dhulkooda laga kicinaya, way joogeen, umay hiilin. Maxay dheheen? Reer Xamar maantay ku haysataa wey. Marka waxaa weeye, runtii waxaa weeye, odaygan maal uusan lahayn baa ku maqan, hanti uusan lahayn baa ku maqan, beero aanay lahayn baa ku maqan. Marka maanta inuu sidaa u hadlo waxaa ka waalaya oo ka waalida ku riday. De hadalkiisa, afkiisa iyo dhagiisa isma maqlaan. Waxa waalida ku riday waa waxaanu lahayn buu haystaa, wuu ku tadhahay, uu ku kibray. Waa ku kibray oo ku tadhahay, wuu isa siiyey. Baadi aadan lahayn aa layidhi inaad leedahaad mooddaa. Tani baadi maba ahayne, xoog bay ku qaateen iyagoo adeegsanaya ciidanka Somaliland, iyagoo hal qabiil ah ayay dadkii xasuuqeen oo laayeen oy dhulkooda iyo beerahoodii ka qaateen oo Gahayla qaxay. Marka waa la isaga daba imanayaa, la isu dayn maayo, xisaab ayaa la isugu imanayaa. Odayow, taa ogow, lagaagama harayo. Hamoodin in lagaaga haray, ma lagaaga harayo, mana lagaaga hari doono. Dagaal haddaad soo bilowdana, waaba sidii la rabo si lagu daray. Sidaad wax u boobtay ayaa lagaaga soo ceshanayaa. Dagaal baana lagaaga soo ceshanayaa hantidii aad boobtay ood qaaday ood qaadeen. Marka waxa weeye, kibirkaba wuxuu ahaa 34-ta sano ood wax kale ismoodeen, idinkoo Xamarna ka qaadanaya federaalka. Qaybtiina waad qaadanayseen, federaalka qayb baad ka ahaydeen. Dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ee federaalka ay dowlad goboleedada siiso waa laydin siinayay, qaybtiinaad qaadanayseen. Ragga waa dirsanayseen, weliba beesha Muuse. Intuu Muuse jiray, rag Muuse beeshiisahaa jira xagga oo ka tirsan dowladda. Marka qofkii taga Hargeysana waad xirayseen oo Xamar iyo Koonfur ka yimaada. Marka saa sida caqligiina u shaqaynayay waa la idinla bartay, waa la idinla ogaaday, waa laydin fahmay. Idinma soconayso. Waxaa weeye, ciyaarta lug baa igula aan kula jiraa, lugna bannaanka ii taallaa. Yaa ma soconayso. Ama maxay ahayd midii kale maahmaahdii? In aad laba canlaysaan, xaggana ka cuntaan, xaggana aad tidhaahdaan nooma soo geli kartaan, Somaliland baana la yidhaahdaa, waa goosanay, dowlad baan nahay, qaran baan nahay, ma arki karno koonfur. Kuwa koonfur aadana waad u diraysaan. Muusaa diraaye, Muuse laftirkiisaa diraaya beeshiisa rag ah halkaa kuraasi ka doonta dhahaya. Yaad caqligaa u keenaysaan? Waa laydin ogyahay, waa laydinka shisheeyaa.
Waana laydinka sokeeyaa. Laba canlayn ma soconayso, ma soconayso laba canlayn. Caqli caqli ma soconayso, ma soconayso. Shacabka masaakiinta waxaad ugu sheekaysaan odayaashiinan tuugta ah iyo, maxaan ku irahdaa, siyaasiyiinta kuwa madaxda ah. Waxaad ugu sheekaysaan shacabka in dadkii la kala tegay, in la kala cararay, in la kala irdhoobay, in la kala yaacay, inaan waxba la wadaagin, inaan koonfur cadow joogo, in, maxaan ku irahdaa, Daarood cadow u yahay ayaad u sheegaysaan, inay Soomaaliya cadow u tahay kulligood ayaad u sheegaysaan. Laakiin xagga kale maamulka ama Muuse Bixi lacagaha maamul goboleedada la siiya qoondooyinkooda wuu qaataa isaguba. Tan kale madaxda wuu dirsadaa, beeshiisa rag ah ayuu xaggaa u diraa kuraasida federaalka ka qayb gala. Wallaahi alcadiim, waxaa u gashiin jilib jilib iyo beelbeel baad u gashaan dowladda Muqdisho ood ugu jirtaan. Habar Jeclo ha dhihin, Habar Yoonis ha dhihin, maxaan ku idhahdaa, adigu Garxajis, maxaan ku idhahdaa, Habar Awal, kulli waa kuda jirtaan, cid ka maqan ma jirto. Marka turubka ma aragt hadda saa u baandhaynaysaan, ma aragt, waa laydinla barta. Baandhayntii turubka waa la idinla bartay. Ha ma soconayso laba canlayn, ma soconayso inaad shacabka ka dhigtaan bahalo, shacabka Soomaaliyeed inta kale inaad bahalo ka dhigtaan, beeshiinana aad soo handaraabtaan, handaraab caadiya kusoo xidhaan. Ma soconayso, ma jirto, ma jirto, mana soconayso. Xeerigaaba anaa usoo socda, laftirkayga hadlaya ayaa usoo socda. Marka lagama yaabo in lagu daayo odayoo Ceerigaabo, ha ka yaabin, never ever. Waanad soo celinaysaan hantida qaadateen. Yoomul ayaam, we not forget, waa la soo celinayaa. Marka odaya bootada jooji iyo beenta iyo faanka beenta ee fararaqda jooji. Cidaa ka adag tahay ma jirto, cid aad laba jirka uga adkaan jirtayna ma jiraan. Dhul aadan lahayna ma arkaysid, never ma arkaysid, ma arkaysid, no. Dhul aadan lahayn sideed u tiraahdaa Laascaanood waa qaxooti, waa baxayaan, ha tahriib bay uga baxayaan. Diyaar iyo nus baa la idin yahay, diyaar iyo badh. Soo socda, soo soco siraadey, sidaadoo kale la waayey. Soo soco siraadey, sidaadoo kale la waayey. Qalasyadii baa jooga, qalasyadii yaa ku tuuji, maxay ahayd, ku dhibci, waa kala iloobe, wallahi billah. Ya I'm not happy in la isdagaalo, wallahi alcadiim. Soomaali isdagaasho waa nibcahay, laakiin haddana odaygan weyn, ya odaygan weyn intan leeg, aabbahay ka weyn, oo maanta saan u hadlaya, caqligiisa, bootada, badhadhaqda, faanka, hee, looma adkaysan karaayo. Wax loo adkaysan karaayo ma aha wallaahi. Faan isinka da-duu jiro iyo faanka, acuudu billaah. War Ceeri Gaabo daan baa ku leedahay, daantaada nabad u deganow. Cidna duulaan kuguma aha, cidna kuuma soo socoto, cidna wax ku yeeli mayso. Laakiin haddii aad joojin weydo faankan iyo fadharaqdan, raggii faani jira gacantay ugu jiraan reer Sool, gacanta Sool baad soo gelaysaa. Yowmal ayaam aakhirka maxbuus baadad noqonaysaa. Nin saan u faanaba 100 baanu aragnay oon la hayaa.
Waan ii salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay aslaaxa dhex dhigo. Odaygan iyo waxa la caqliga ah iyo Muuse Biixi Ilaahay naga kaxeeyo. Inta xun ee madaxda iyo siyaasiyiinta ee dagaal oogayaasha iyo odayaasha qawaarada ah, Ilaahay ha naga kaxeeyo. Ee dulmiga taageeraya, Ilaahay ha naga kaxeeyo. Meel daran Allaha u dhigayo, meelaan kasoo noqon reera muskud. War waan ii salaamaya. Asalaamu calaykum.